Waan maqlayay kii yaraa ra-iisul wasaare laga dhigay, wuxuu ku hadlayey kuwa caqli uma koro in lala yoogto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door sii wada hadlayaan oonay maskaxdooda korin, maskaxdooda ma korayso. Ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaara walaalayaashay, war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland, Soomaaliya ma midayn karaan, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland waa war walaalnimani, waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo ma wax aragtee. Haddaba inta soo dhaafto, Xasan Sheekh dalkeennii waa u qaybiyey. Innaga waxaa uu inaga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Haddana wuxuu sameeyey guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkuu sameeyey, wuxuu guddiga waxaa sameeyey doorashooyin 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood oo wasaarada ah, shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi, laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaalay ba nacaskaas, Ilaah baan ku dhaalay doonaya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin magana dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray. Waa waxaan keena ayaa Xasan Sheekh oo aabbihii talin jirin oo awgii shirin jirin oo si qalada u fulay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Laa ilahi baan ku dhaarsay, waxaan talin jirin maku tale, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jirin markabka uu keeno inaad ina uun laaye ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya, saa madaxweyne laga dhigay maanta. So waxaa ku hadlay, Ilahi baan ku dhaaray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynayaa, Soomaaliya Buuhoodlaanka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan. Oo Xasan Sheekh baan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of Dayniile. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamed Saleebaanka hadda Gaalkacyo koonfurteeda ciid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada anaga Xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad baa naga dumin kari waaye. Ya afartiyada ciyaalkii kuradii Soomaaliya wax ma yeeli karaan.
Maan naqaana, waa isnaqaana annaga, waytan ku jiri jirnay. Maxaad cuntaa mooja, maxaad xadaa mooja, waliba waxba aqoon. Imanka waxba ina yeeli maayaane, inkaaraha ku dhacdo, inkaar baan ku farnay. Iyagoo dowlad ah oo ti aan ka mid ahayn aynu ku jirno ayaynu subxaana watacaala dulmigii burburiyey aynu ka adkaanay. Afartan reero wada madaxweynahayna in waxba ina yeeli maayaan.